Assalaamu calaykum. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan kugula wadaagay sidee macaamiishaada uga iibin kartaa website. Hadda marka waxaan kula wadaagayaa sidee u iibsan kartaa hosting iyo domain. Marka aad rabto inaad website sameyso, labadaas shay waa laga maarmaan: inaad haysato domain iyo hosting. Domainku waa magaca ama addresska uu ku leeyahay website-kaaga internetka. Hostingkuna waa guriga uu ka degan yahay. Magaca wuxuu noqon karaa myschool.com, cabdisame.com, magacaaga.com ayuu noqon karaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sidee u iibsan kartaa haddii aad shaqsiyan ugu baahan tahay iyo haddii aad client u iibinayso labadaba. Ugu horreyn waxaan soo booqanaynaa halkan browserka, kadib halkan waxaan ku qoraynaa Hostinger. Hostinger waa hosting providerka aan kula taliyo clientigayga iyo sidoo kale ardayda rabta inay barato koorsooyinkayga. Marka Hostinger waxaan ka iibsanaynaa hosting iyo domain. Waxaan ku tusi doonaa sidee loo iibsadaa. Ugu horreyn waxaan leenahay qaybtaas kore ku qoran tahay my account imaw. Intaa kadib waxaan kusoo gelaynaa ciwaankeena Gmailka. Waxaan leenahay hore u sii gal. Intaa kadib kusoo dhawow homeka ama gudaha Hostinger. Hostinger markaad soo gasho qaabkan ayuu ekaan doonaa dabcan. Hadda ciwaankan wax hostina uma iibsana, laakiin ciwaan caadi aan ka samaystay. Qaybtan geeska waxaad ka arki doontaa homeka ay kaga soo bixi doonaan planiska uu leeyahay Hostinger. Waxaad iibsan kartaa dabcan planka premiumka, business hostingka iyo sidoo kale cloud hostingka. Marka qaybtan geeskan waxaa ka arki doontaa website-yada. Markaa iibsato kadib halkan waxaa kaga soo bixi doona website list. Website-yada waxaa kaga soo bixi doona halkan aad macnaha ka iibsatay ama aad maamuleyso, ama kaaga ha ahaado ama mid macaamiil ha ahaado. Let's say marka haddii aad adiga rabto inaad iibsato, toos waxaad dhihi doontaa get a deal. Halkan baa ku dhufanaysaa, get a deal baa ku dhufanaysaa. Kadib halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad rabtaa single, premium ama business. Waxaad dooran kartaa business. Kadib waxaa leedahay meeqa bilaa rabtaa, ma hal bilaa rabtaa, ma 12 bilaa rabtaa? Ugu yaraan 12 bilaa ugu fiican. 12 bil haddaad doorato, wuxuu ku weydiin doonaa inuu kaa rabo $53 labada 12-kaas bil. Kadibna waxaad dhihi doontaa choose a payment. Halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan waxaa ka dooran doontaa paymentkii qaabka aad rabto lacagta inaad ku bixiso. Ma kaar aa rabtaa, ma PayPal aa rabtaa, ma Google Pay mise Apple Pay. So haddii aad Soomaaliya joogto, dabcan waxa ugu badan heli karto waa kaarka. Dabcan PayPal lacagta waa ku bixin kartaa sidoo kale. Marka halkan waxaa geli doontaa kaarkaaga magaciisa. Kaarkaaga waa inuu noqdaa kaar, macnaha waxaan ka wadaa bank inaad kasoo samaysataa Mastercard. Halkan waxaa geli doontaa kaar numberka. Halkan waxaa gelinaysaa xilliga uu dhacayo. Halkan waxaa gelinaysaa saddexda number ee qaybta dambe kaga taala. Intaa markaa sameyso waxaa dhihi doontaa submit payment, and then automatically wuxuu ku geyn doonaa page kale. Pagekaas oo aad ka dooran doonto ama aad raaci doonto tilmaamaha uu ku siin doono ilaa uu ku siin doono dabcan domain free ah. Sanadka koowaad wuxuu ku siin doonaa domain free ah, hostingka bis aa iibsanaysaa. Tan marka waa $53, waa marka aad iskaa u iibsanayso. Ka waran haddaan rabo inaan macmiil u iibiyo? Macmiilka laba qaab waaye. Haddii adiga u iibinayso, wadadan baa maraysaa. Haddii asaga uu iibsanayo, waxaa u diraysaa link. Linki u diraysaa. Haddaba linkaasay ku heli kartaa. Waxaa kusoo noqonaa halkan, dib usoo laabo. Halkan dib usoo laabo. Intaa kadib waxaa dhihi doontaa qaybtaas kore ku qoran tahay refer and earn. Macmiil dabcan linkigan u diraysaa, kadib asagana waxaa ka go'i doonaa commission oo lacag yaraa laga reebi doonaa 20% ah. Adigana waxaa heli doontaa lacag 20% amaba 40% oo waxaa heli doontaa referral money ah. Halkan baa ku dhufanaysaa marka refer and earn ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay linkigan ii koobiyey, linkan copy dhaho. Kadib linkan aa koobiyeysa ayaa waxaa u diraysaa macmiilkaaga. Waxaa leedahay halkaas ka iibso hostingka, kadibna ila soo wadaag WordPresskaaga adminka iyo dashboardka si aan websiteka shaqadiisa u bilaabo. Marka hadda let's say waxaa ku furaynaa linkigaas, waxaan ku furaynaa halkan oo kale imaana. Kadib halkan aan paste ku dhahaa. Waa kaasaa mujida extra 20 percentage off ayaa dabcan laga dhimay ama macmiilka laga dhimi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa claim a deal. Intaa kadib waxaan dooranaynaa planka aan rabno. Let's say waxaan leeyahay midkaan rabaa businesska. Waxaan leeyahay choose a plan. Kadib waxaan ka dooranaa halkan meeqa bilood aan rabaa. Waxaan leeyahay 12 bilood.
Intaa kadib, saa ujeedidba, marka hore wuxuu ahaa $53, haddana saa ujeedaanba waxaa laga dhigay $43. Almost $10 laga dhimi doonaa macaamiilkaaga. Sanadka koowaad wuxuu bixin doonaa $43 oo keliya, adigana waxaa heli doontaa commission oo 20% ah. Marka waa win win. Markaa macaamiil u sameynaysa, marka waxaa sameyn doontaa linkigaas u dir, kadibna iibsa dheh. Tilmaamaha adigu u samee, muuqaal ahaan ugu sameyn kartaa tilmaamaha. Kadib markuu raaco oo iibsado, wuxuu kula soo wadaagayaa login iyo passwordka, kadib shaqada ayaa u bilaabaysaa. Haddii aad arday tahay ama macalin aad tahay ama qof rab inuu barto xirfadan sida loo sameeyo website-ka, asagu sameysto ama macaamiil kale u sameeyo, waxaan kugu wargelinayaa inay qiimo dhimis ku jirto course-kan. Dabcan waxaad iska bixi doontaa $29 oo keliya. $29 markaa bixiso, maxaa heli doontaa? Waxaad heli doontaa, markaad $29 bixiso, waxaad heli doontaa 8 maalin oo keliya inaad ku baran doonto sida loo dhiso website-yada. Maalinka koowaad waxaad baran doontaa UI UX iyo sidoo kale Elementor. Maalinka labaad waxaad baran doontaa sida website-kaaga loogu soo bilaabo halka ugu hooseyso ilaa iyo halka ugu sareyso loo design gareeyo. Maalinka saddexaad waxaad baran doontaa sida website-kaaga loogu soo daro waxyaabo e-learning ama website wax laga baran karo in laga dhigi karo. Maalinka afraad waxaad baran doontaa sida loo sameeyo website sida Facebook oo kale ah oo dadku isku darsan karaan, wax lagu soo post gareyn karo. Maalinka shanaad waxaad baran doontaa sida blogging loosoo qoro iyo SEO-ga. Maalinka lixaad waxaad baran doontaa website migration. Maalinka toddobaad waxaad baran doontaa security and maintenance. Maalinka sideedaad waxaad baran doontaa sida loo isticmaalo templateska. Maalinka ugu dambeeyana waxaad heli doontaa bonus course oo mindset ah. Haddaba course-kan wuxuu socon doonaa dabcan bil oo keliya, laga yaabo inaad ku baran karto. By the way, waxaa kaloo jiro fasallo aan qabano bil kastaba oo live, ayagana waa ka faa'iideysan kartaa, ama fasal ha ahaadaan amaba online ha ahaadaan. Intaba midkaad danaynayso, qeybaha hoose igala soo xiriir si aad maantaba uga faa'iideysato. Haddii markaa xiiseynayso ama jeceshahay inaan kasoo hadlo muuqaalo ku saabsan sida website-yada lacag looga sameeyo, website-yada noocee sameyn kartaa, fikrado ku saabsan website-ka u baahanta inaad sameyso, wax kastoo la xiriira website, qeybaha hoose iigu soo qor commentiga. Muuqaalka like saar oo la sii wadaag saaxiibada. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.